Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa isalaamay mar kale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeya. Soo dhawaada meel walba oo ka jirtan dunida daafaha idin filaya amaan idin rajeynayaa caafimaad, badqab, xashi barwaaqo. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadsho. Saaka maxaa noo wadaa? Saaka waxaa noo wadaa arrin yar oo haddii aad sameyso arrinkaas, Ilaahay farxaddii adduunka kuu koobayo, aaqarana inuu ku badbaadsho ay u badan tahay. Adduunka inta badan waxaa la raadiyaa farxad, deganaan, maaragtay, dama'niina ayaa la raadshaa. Balse haddaa arrinkan sameyso laguu sheegi doono, arrinkaa aad ku dadaasho, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa farxaddii adduunka oo dhammaystiran. Haddaa farxaddii adduunka hesho oo Ilaahay hamigaaga qaado oo Ilaahay murugadaada qaado oo dhibaato aadan arkin, soo farxad maaha? Farxad baa kuu dhiman. Adduunyada inta badan waxaa lagu haystaa murug ama maaragtino stress iyo dhib. Haddii maaragtay maanta xoogaa ay kuu toosan tahana, waa cabsi qabtaa, waxaa is leeda talo wax kaa nusqaamiya amay imaadaan. Waayo raaxada adduunka mar walba wax nusqaamiya lama waayo oo maaha raaxa dhammaystiran. Balse arrinkan haddii aad ku dadaasho, waxaad helaysaa farxad, deganaan aada u fara badan. Ilaahayna masiibooyinka waaweyn iyo dhibaatooyin gees ayuu kaa marsiinayaa. Talow arrinkan muxuu yahay? Arrinkan lagu sheegi doono oo farxadda adduunka aad ka helayso, oo haddii arrinkaa aad ku dadaasho Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaafinayo murugooyinka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta uu gees kaa marina, muxuu yahay? Ha ka degdegin, videoga dhammayso, waa ka faa-iidi doontaa insha Allah. Qof walba oo kiliibkan hela arrinkaa ku dadaalo si uu farxaddaa daa'imka u helo, si Ilaahay ugu dambi dhaafo, si uu Ilaahay u dhaafiyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo murugta adduunka taagan, si uu Ilaahay ugu saqiro una dhaafiyo, haga faa-iideysto. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan idin leeyahay ha ka degdegin, videoga dhameyso, adaa ka dhargi doono, si saxaa lagaaga dhaadhicin doonaa, waana dareemi doontaa insha Allah. Adaad ku dhaqanto, deganaanta iyo farxadda adduunka dhamaystirna heli doontaa. Waxaan idin leeyahay marka soo dhawaada meel dunida daafid ka joogtaan. Waa kilib aada u qurux badan, aadna u macaan run ahaantii, ha laga faa-iideysto. Marka hala leegaray, hana la sheegareeyo, hala gaarsiiyo walaalo fara badan ee nimcadan iyo farxaddan ay ka maqan tahan ogeyn. Dad fara badan ayaa waxayse ogeynba meeshaan ayada naloo sheegi doono in farxad laga helo, in deganaan laga helo, in laga helo dama'niina laga helo, in nolol qurux badan laga helo aan ogeyn. Ha la ogeysiiyo marka, oo ha la gaarsiiyo, oo haloo sheergareeyo. Ilaahay subxaana watacaala markuu asagoo xaqiisa ka hadlay ayuu xaqan ku xijiyey. Qofkii xaqan kasoo bixi waayana dee Ilaahay tiisa ma hagaajinayo, Ilaahayna wuu caroonayaa. Marka ha lagu dadaalo, hana laga faa-iideysto. Idinkama hor dhacayo, tartiib videoga u dhameyso. Soo dhawaada.
Allah subxaana wa tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa farxaddii adduunka oo dhammaystiran, farxaddii adduunyada oo dhammaystiran ayaan maanta kuu sheegayaa sidaad u heli lahayd. Marka aan ku leeyahay farxaddii adduunyada oo kuu dhammaystiran sidaad u heli lahayd baan kuu sheegayaa, waxa weeye cimrigaaga inta ka dhiman ma ooynaysid, ma murugoonaysid, ma warwaraysid, lagu qabsan maayo, ma dhibaatoonaysid. Rafaad iyo dhib waxa la idhaahdaba way kaa dheeraanayaan, waayo farxaddii adduunyada oo dhammaystiran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqaya. Marka aan ku leeyahay farxaddii adduunyada oo dhammaystiran baa Allah subxaana wa tacaala kugu arsaaqayaa, sidee ayuu kugu arsaaqayaa? Yacni haddii aada murugoon jirtay oo aada warwari jirtay oo aada fakeri jirtay, fakirkii iyo murugtii iyo warwarkii baa ku daynaya. Haddii aada xanuunsaneed in badan oo xanuunkaaga la saari waayey,
Hey guys, your boy Ferdinando.
Caafimaad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqaya. Haddii lacag la-aan iyo awlaad la-aan iyo guur la-aan iyo guri la-aan iyo shaqo la-aan ay ku haysayna, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadna waa kugu arsaaqaya, guri iyo reerna waa kugu arsaaqaya, lacag iyo maalna waa kugu arsaaqaya, shaqo iyo mid barakaysanna Ilaahay kugu arsaaqaya. Yacni cimrigaaga inta ka dhiman in aad faraxda mooye.
Ma murugoonaysid hal maalin. Waa farxaddii adduunyada oo dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqayo. Haddaba nasiibkaas yaa leh? Nasiibkaa yaa yeeshay? Yaa iska leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqaya farxaddii adduunyada oo dhammaystiran? Waa qofkii labadiisa waalid ay nool yihiin maanta. Qofkii labadiisa waalid ay nool yihiin, amba mid ka mida labadiisa waalid uu nool yahay, qofkaas ayaa nasiibkaa maanta yeeshay aan sheegayo ee ah farxaddii adduunyada in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo. Sidee? Aniga ayaa kuu sheegaya. Cimrigaaga inta ka dhiman murug iyo dhibaato arki maysid, wax ku dhiba iyo waxaad dhibsatana arki maysid. Wax wal oo kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu fudaydinayaa, wax kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubaax ayuu kaaga dhigayaa, waxna kaa hor iman maayaan. Hadday awlaad noqoto, hadday guri noqoto, haddii ay noqoto dhanka khayrka, hadday noqoto dhanka adduunyada, hadday noqoto dhanka aakhiro iyo dhanka adduunkaba, adduun iyo aakhiraba aynu isku darnay, waa farxaddii adduunyada oo kuu dhammaystiran, aakhirana kuu harhsan tahay. Sidee ayaad ku helaysaa haddaba nasiibka? Mar kale aan kusoo celiya, waxaa yeeshay qofka labadiisa waalid nool yihiin, amba hal waalid oo ka mida labadiisa waalid uu nool yahay. Sidee, muxuu sameynayaa talow qofkaas? Muxuu sameynayaa? Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, been kuugu dhaaran maaye, labadaada waalid amba mid ka mida hadduu joogo, amba labadaada waalid hadday joogaan, farxaddii adduunyada ayaa ku dhammaystirmaysa. Waxaan kaa codsanayaa kiliibkan in aad gaadhsiiso meel dheer. Baaraka Allah fiik. Waa kiliibada aan duuba ka ugu qaalisan, waa mid farxaddaada adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqayo hal mar, weliba tii aakhirana ay kuu harhsan tahay. Laakiin nasiibkaa waxaa yeeshay qofkii maanta labadiisa waalid nool yihiin, ambase mid ka mida uu nool yahay. Ilaahay ha u naxariisto labadeedii waalid. Xoogaa bay kala dambeeyeen, aabbahay baa horreeyey, hooyadii baa ku xigtay, maalmo dhoweed geeriyootay, in bilo laga joogo. Allah ha u naxariisto. Fadlan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qubuurta u nuuriyo, qubuurta u waasiciyo, daaqadaha jannada iyo albaabada jannada qaar ka mid ah inuu Ilaahay qubuurta uga furo waalidiinta iyo dhammaan muslimiinta islaamka intii geeriyootayba. Fadlan baaraka Allah fiik, u ducee, aamiin dheh. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Ilaahay ha kulmiyo. Ummadda Nebi Maxamed intii muslimiina ee muuminiin ahaa ee geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacaala qubuurta ha u nuuriyo, qubuurta ha u waasiciyo, daaqadaha jannada iyo albaabada jannada qaar ka mida Ilaahay qubuurta ha uga furo. Baaraka Allah fiik. Haddaba mawduuc baan ku dhex jirnay. Mawduucayn ku dhex jirnay waa sideed u helaysaa farxaddii adduunyada oo dhammaystiran. Wax kale samayn maysid. Subaxii marka aad guriga ka baxayso, labadaada waalid, aabbaha madaxa sujuudda ka dhunko. Intaad usoo foorarsato isagoo fadhiya amba isagoo jiifa, intaad usoo foorarsato sujuudda ka dhunko. Waxaa kuu soo hadhay hooyada. Hooyo macaan, labada cagood ayaad ka dhunkanaysaa hooyo. Bes bes, kelmad kale xitaa odhan maysid. Iisoo duceeya iyo ducada isoo raaciya iyo ma faraxdeen iyo waxmay, waxaa ma odhanaysid. Bes, aabbahaa sujuudda ayaad ka dhunkanaysaa, hooyadaana labada cagood. Bes, waad iska baxaysaa. Marka aad guriga ku soo laabato, sidaas si leeg baad samaynaysaa. Aabbaha sujuudda ayaad ka dhunkanaysaa, hooyadaana labada cagood baad ka dhunkanaysaa. Xitaa haddii aad adigu ka hor timaado, waad sugaysaa ilaa intay imanayaan. Mid walba markuu yimaado, waajibkaagii ayaad maraysaa. Madax ayaad aabba ka dhunkanaysaa, hooyana labada cagood. Nasiibka ayaa leh qofka maanta labadiisa waalid nool yihiin. Annaga ayaa garanayna waxa ay taraan markaa waalidka la raaligeliyo, waxa ay taraan, khayrkay leedahay, ajarkay leedahay, xasanaadkay leedahay, farxadda ay leedahay adduun iyo aakhiraba. Annaga ayaa garanayna, annaga ayaa idiin tilmaamayna. Baaraka Allah fiik, baaraka Allahu fiikum. Aniga ayaa idiin tilmaamaya, wallaahi aniga ayaa garanaya. Labada waalid markay nool yihiin eed raali geliso, waxyaabaha aad la kulmayso aniga ayaa garanaya, idiin sheegi maayo.
Idina odhan maayo waxaas iyo waxaas ayaad arkaysaan, waxaas iyo waxaas ayaad helaysaan, idin odhan maayo, laakiinse waxaan idinku soo koobayaa farxaddii adduunka ayaa lagu dhammaystirayaa 5 cisho gudahood. 5 cisho gudahood ayaad ku arkaysaa isbeddel deg deg ah oo ka imi dhanka raaligelinta waalidka. Waxaa kuu soo hadhay, haddii labadaada waalid mid ka mida uu nool yahay, kaas hadduu aabba yahay, wakhti walba madaxa sujuudda ka dhunko, raaligeli. Haddii ay hooyo tahayna, wakhti walba labada cagood ka dhunko, raaligeli. Wallaahi baan ku dhaartay, waa mar labaad baan dhaaranaya, oo bilaahi baan ku dhaartay, Ilaaha samada abuuray baan ku dhaartay, farxaddaadii oo dhammaystiran baa adduunyada lagugu dhammaystiraya. Wax kastood ka cabanaysa, xanuunka dilaaga ah haddii uu ku hayo, 5 cisho gudahood baa Ilaahay kaaga kaxeynaya. Been kuguma dhaaran. Iska daa waxaan kale, kansal iyo tiibsh iyo dabeyl iyo typhoid iyo indha xanuun iyo calool xanuun iyo gaastari iyo dhiikari iyo waxyaabahaasoo dhan iska daa. Xanuunka dilaaga ah hadduu ku hayo, 5 cisho gudahood ayaa Ilaahay kaaga kaxeynaya. Been kuguma dhaaran. Labadaada waalid raaligeli. Marka aad hooyo labada lugood ka dhunkanayso, aabbana sujuudda aad ka dhunkanayso, maxay tahay micnaheedu? Miyaad garanaysaa? Labadii waalid baa raali kaa noqonaya. Labada waalid hadday raali kaa noqdaan, malaa'igta ayaa raali kaa noqonaysa. Malaa'igtu hadday raali kaa noqdaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa raali kaa noqonaya. Allah Ilaahay baa kow raali kaa noqonaya, malaa'igta ayaa raali kaa noqonaya, basharkaa raali kaa noqonaya. Labadaada waalid haddaad raali geliso, Ilaahay baa raali kaa noqonaya. Maxaad u malaynaysaa shaksi Ilaahay raali ka noqday? Ma xanuun baa u imanaya? Ma xanuun baa loo daynaya? Ma awlaad la-aan baa ku dhacaysa? Ma awlaad la-aan baa haynaysa? Ma adduunye la-aan baa shaksigaa ku dhacaysa? Shaksi Ilaahay raali ka noqday adduunye la-aan ma ku dhacaysa? Adiga ayaan ku weydiinayaa su-aashaas. Waa maya. Shaksi Ilaahay raali ka noqday xanuun ma haynaya? Adiga ayaa su-aashaa ku weydiiyey. Waa maya. Shaksi Allah subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqday adduunyadan ma dhibaysaa? Adiga ayaan ku weydiinayaa. Waa maya. Ilaahay siduu raali kaaga noqday subxaanahu wa tacaala? Labadaadii waalid baad raaligelisay, labadii waalid ayaad raaligelisay. Raaligeli waalidiinta. Xanuun kastood ka cabanayso, wax kastoo ku dhibay, waxyaabahan aad nagu soo dawakiseen, aad nagu soo wareeriseen, sheekhow waxaas ayaa nahaya, sheekhow awlaad la-aan bay haysa, sheekhow dhibaatay haysata, sheekhow waan xanuunsanay, sheekhow deen baa laygu leeyay, sheekhow waan marganaya, sheekhow waan sii jeeda, sheekhow waan soo jeeda, waxyaabahan aad nagu wareeriseen oo dhan daawadeeda iyo raaligelinteeda iyo shifadeeda iyo farxaddii adduunyada ku dhammaystiranta waxay ku xidhantahay labadaada waalid. Labadaada waalid bay ku xidhantahay. Weli nasiib ayaad haysataa. Qofka hal waalid u noolyay, weli nasiib ayaad haysataa. Qofka hal waalid u noolyay, weli nasiib ayaad haysataa. Nasiibkaagaa wanaagsan. Raaligeli waalidka. Ilaahay subxaana wa tacaala raali buu kaa noqonaya.